Anigu umul baanahay, 2 cishoonoo umulan ayuu askarii soo kaxay.
Umuluhu ugu hanjabaa sarraa dushooda intuu ugu yimaado guryahooda ugu galaa. Waxa weeyaan khadyaan ba ninka laga taagan yahay, ummadaasi khadyaan bay ka taagan tahay, annagu waanu ka taagan, annagoon ogeyn unbuu goorta kala jabanta ah iska imanaya.
Wuxuu yidhi waar ii soo qabtoo ii soo xidha, 2 cishaan umulanahay. Naa waa tuugo, tuugay la shaqaysataa. Iminka hadda now ka soo dhaco buu yidhi ilmaha, hadda now miyuu ka soo dhaco iminka, hadda now miyuu ka soo dhaco? Iminkana waan xidhayaa, hana lay soo qabto, hana lay.
Ninkaa waxaanu imika isu geysanay, hadduu sidaa nalagaga qaban waayo inaanu gacan ula tagno oonu annagu iska qabanno. Bal hadda dhegaysta, gacan wallaahi dhagaxa inaanu u taabanno oonu iska qabanno.
Dad maatiya baanu nahay, xilliga raggu baxaan iyo mas-uuliyadda dee dadkii mas-uulkaa baxaan ayaa annaka noo imanaya.
Xilliga barqada ee laga tago guryaha, raggu ay shaqo tagaan, dumarkii wuxuu ugu imanaya guryaha. Iniyo waa si aad iyo aad u fool xun.
In Caligeeda uu soo cararay, sariirtii aan fuushanaa buu barbarkaygan soo fadhiistay. Wuxuu igu adeer saxeex, uu kaa khaldan inuu ka caayo maahay, ma saxeexaya baan ku idhi. Maxay wax saxeexa, maxay sheekadu tahay? Dee fili weeyaan saxeex, maxaan saxeexaa? Maba garanay, mana qoro mana akhriyo, qasabna ku saxeexa buu yidhi.
Ilmaadarayaal, ninkaa intaanaan ku dhagaroobin, doqon milantay iyo geesi malafsi bartay dhexdooda miidaama ka dhashaa na kala gaadha intaanaan ninkaa isuudan.
Dumarkan iyo maatidan iyo intaasoo xaafadaha anaa ka iibiyey, halkaasunbuu maatida iyo carruurtaba ku dhibaya, umulihiisaasuu u cadibay.
Waxaan ku uri subaxba dhaweyd gurigayga laygu yimi, anoo bilaashalmada laysoo jiitay, ilmahaygaa yarana xambaarsan baan ku uri ayaa layga fura, laygu uri tegi maysid, ka kaalay. Wii kaxeeye, saldhigii bay geeyey. Markii saldhigii lay geeyey inaan ku uri warqadaydi siiyana, waxay ku dhahay naar gurigaaga iska qabo, kuma haysanne.
Dabeetana wuxuu igu yidhi haddaba miyaan soo kacayon kugu imaadaa sariirtood warqadan saxeexaysa mise adaa ii soo kacaya? Anna waxaan ku uri maayadda ma soo kacay, saxeexu waa maxay baan ku uri, maxaan saxeexaa baan ku uri. Wuxuu yidhi warqadan baa saxeexaysa, ma saxeexaya baan ku uri.
Laakiin nimanka naga iibiyey waa kuwan, iyaga waxa weeyaan isma haysano, waana hadda ay daba taagan yihiin. Laakiin ninkan ina Cali Geedi ee dumarkii iyo maatidii marka guryaha iyo xaafadaha laga tagay, rag waa shaqo tagaan, guryihii usoo wadaaranaya.
Ma tijaala cawar baa tahay baan ku idhi. Tijaala cawarun baa la yidhi dumarka intuu meel ugu shubo kaadidiisa ayuu yidhaahdaa soo yaacayo afarta kaarakoona Hargeysaad haysatahay, adeer maxaa nagu kaa maray?
Ilmo Cali Geedi weeye, waa niman itacaana, afarta maalmo afarta moolijaadaba way haystaan.
Anaga madaxyada nala jiidjiidanaya naga bilaa masaraa guryahaagana loogu soo gelaya, ha nalaga qabteen Cali Geedi. Haddii nalaga qaban waayana annaga iska qaban doona, gacan biraa iskaga qaban doona.
Isagoo sharcigii gacanta ku sita oon cid ula socdaa jirin oo cid amara uu sitaa jirin oo wax fulin uu sitaa jirin ayuu dumarka maalin walba warqad ka qoraa, asuu yidhaha khasab ku soo baxaa, khasabna ku saxaa.
Waxaan ka iibiyey ilaa 2005-tii, intaaba waan iibinayay, waa magaalada dhan ee degan balaag ilaa laamida kale.
2005-tii baa la sarfigeliyay, intaan uuna garab taagna nalama hadal. Waxa weeyaan in yaroo dhoweyd ayuunbuu ninkaas ku gadan gad xidhay.
Waxa weeye kiliibkan aan duubaya halkan waxa weeye beertiilmo faylad, dumarkan iyo maatidan iyo intaasoo xaafadaha anaa ka iibiyey, waa beertiilmo faylad. Waxa weeye ninkaa lagu haystaa beertiis waxay naga xigtaa derbi jiifka, halkaasunbuu maatida iyo carruurtaba ku dhibaya, maalin walba iskar iyo boolis buu soo kaxaysanaya, umulihiisaasuu u cadibay. Waxa weeye waxaan doonaynaa madaxweyne mudane inaan ninkaana laga qabto oo meelna laga saaro. Waa ilmo Cali Geedi, ilmo Cali Geedi weeye, waa niman itacaana, afarta maalmo afarta moolijaadaba way haystaan. Waxa weeye beerahooduna waxaa noo dhexeeya beerta Maxamed Faarax ninka Isxaaq. Waxa weeye waxaan leeyahay ninkaa inna laga qabto, maalin walba dumarka maatida ah ee umulaha uu hanqajinay. Waxaanu leenahay markaa inaan ninkaana laga qabto. Waa ilmo Cali Geedi, anigu sharci waanu haysanaa. 2005-tii jiciir baa noo seerfaygareeyey, dantii guudna waa derbigaa weyne cadana laga qaaday. Waxaan ka iibiyey ilaa 2005-tii, intaaba waan iibinayay, waa magaalada dhan ee degan balaag ilaa laamida kale ilaa halkaa, ilaa 2005-tii ayaa sarfaygu baxay. 9 sannadood kadib marka halkaa laga jooga ayuu ninkaasina qabsaday 2014-kii. Marka waxaan doonayaa ninkaa in laga qabto oo xukuumaddu ay meel naga saarto ninkaa. Isagu wuxuu leeyahay laamida karashirka Shaam iyo laamida madaarka bariga uga baxda iyo laamida galbeed uga baxda Digaale intaa ka dhaxaysa ayaan leeyahay buu yidhi, oo waxaasoo ummaddii degantay Digaale, laamida madaarka bari uga baxda iyo karashka Kashaam ilaa laamidaa Digaale u baxda inta ka dhaxaysa ilaa buuraha anaale buu leeyahy. Wax sharcigana uma haysto, meelna kama degana, meelna kama joogo. Maxkamadda Way laabtay gobolku, dacwadihii way ka saartay, tii ciqaabtahayd iyo tii kaleba way iga ooday 2023-kii.
Meeshan waa beertii Mafalan Ismaaciil Yaasiin, annagaa le, dadkana annagaa ka iibinay. Meeshan waa beerteedii. Ninkaasi maalin walba wuxuu soo kaxaystaa bilays, wuxuu maatida iyo carruurta ku hatigaa sharciga bilayska, isagoo sharcigii gacanta ku sita oon cid ula socdaa jirin oo cid amara uu sitaa jirin oo wax fulin uu sitaa jirin ayuu dumarka maalin walba warqad ka qoraa. Asuu yidhaha khasab ku soo baxaa, khasabna ku saxaa. Dee markaa wuxuu saxeexaya, wuxuu leeyahay warqadii qora inaan meesha anu leeyahay iyo markhaatin fura haddaad tihiin. Markaa maalin walba bilays buu meesha keenaa, maalin walba dumarkan iyo carruurtan u yimaatay wuu hanjabaa. Dhulkan annagaa iibinay ilaa 2005-tii yaan loo safikreen, anagu maa lahayn. Dowladda waxaan ka cubsana ninkaana laga qabto oo sharcigana laga mariyo ayaan ka cabsanana, ayaan ka codsanana.
Annagu ilma Fayladh baanu nahay. Haddaanu nahayna annaga godkaa ayaa noo dhexeeya ninkaa. Waxa weeyaan reer baa noo dhexeeya, xaggaasuu ka rogan yahay, annaguna halkaanaanu nahay. 1100-kii 1100-ku sheegayna ma sidano. Annagu garoocdaa yar baanu leenahay, waana beertayadii. Waxaana weeyaan 2005-tii baa la sarfigelay, intaan uuna garab taagna nalama hadal. Waxa weeyaan in yaroo dhoweyd ayuunbuu ninkaas oo reerahaasi halkaa degee ayuunbuu ku gadan gad xidhay reeraha iyaga ah. Unootayooyinku waagii baryaba weydiiya, umuluhu ugu hanjabaa, sariraa dushooda intuu ugu yimaado guryahooda ugu galaa. Waxa weeyaan khadyaan ba ninka laga taagan yahay. Ummadaasi khadyaan bay ka taagan tahay, annagu waanu ka taaganay, annagoon ogeyn unbuu goorta kala jabanta ah iska imanaya halkaa iyo xaafadaha iyaga iyo guryaha iyaga, hantadaad, dagaal, waxaan ku dhibaato. Wuxuu dee jeebkaa ku sitaan maxkamad ka soo fulin, dawlad ka soo fulin, uu isagu gacantaa iskaga sito. Meeshuna annaga inoo xayiranta, xayiraadu isaga u xayirantayna ma jirto. Annagaa xayirannay, annagaa xidhannay, annagaa dhex fadhina, annagaa ummaddaa ka iibinay, annaga iska leh. Waxa weeyaan wuxuu ka talowsan yahay godkaa aad arkaysaan iyo reerahaasaa noo dhexeeya. Shaqana kumale, darbi jiifkuu ninkaasi jaar leeyahay. Uu halkaa ka soo talaba reeraha intuu ka soo talaba bartaa noogu yimaada. Waxa weeye khadyaan baanu ka taagna. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, maayirka, cid kasta in nalaga qabto ninkaa, gacan bira nalagaga qabto. Guriga iyagii noogu handadaya, umulaha u handadaya. Waxaan ku waagi baryay iyadoo la ogey waqtiga kala jabantaa ina cidiba ogeyn u imanaya ayaanu doonaynaa in nalaga qabto, in nalaga qabto oo nalaga joojiyo. Oo waxaan ku idhi ninkaa aanu dawladda ka codsan, maayirka ka codsanayna, cid walba ka codsanayna. 2005-tii iyo ilaa waqtigaasaanu anagu taagnayn, 94, 74-kii bay reerkaasi lahaaye bartaa oy deganaayeen oo faqash la degahaay oo faqashtu halkan taale 24aad xerooyin bay hayd. Waxa weeye anigu dhow waxaan u imid wakti dambe, laakiin marxuumkii dhintay ee raggaa dhalay ayaan taariikhdaa ka haya.
Anigu waxaan ahay dadkii laga iibiyey, in badana waa naalay halkan. Anigu umul baan ahay. 2 cisho anoo umulan ayuuna Cali Geedi askarii soo kaxeeyay. Wuxuu igu yimi guriga dhexdiisa. Waxaa la yidhi waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Waayo baan ku wani ka jawaabaya bilaa hadal iyo bilaa buuq. Su'aal noogu weydiin waayahay, waan uga jawaabay. Warqad bay qorena buuxiyeen, xalaal waxay ku qoreenna ma garanayo, mana akhriyo mana qoro. Dabeetana wuxuu igu yidhi haddaba miyaan soo kacayon kugu imaadaa sariirtood warqadan saxiixaysa mise adaa ii soo kacaya? Anna waxaan ku mayada ma soo kacay, saxiixu waa maxay baan ku uri, maxaan saxiixaa baan ku uri. Wuxuu yidhi warqadan baa saxiixaysa. Ma saxiixaya baan ku uri. Intii dhammaystiran raggayaga ayaa maxay ahaato ay kuu buuxin doonaa. Anigu wixii aan ogaa ayaan sheegay, waana si aan idinka jawaabay, si wanaagsan baan idinka jawaabay. Wuxuu yidhi tuuga iyo tuugadu dhashay, tuugaad la shaqaysataa inay inan feelan ee waaba tuuga tani, waar ii soo qabtoo ii soo xidha. 2 cishaan umulanahay. Waxa soo cararay maxaad gabadh baa ku timid, gabadha umusha ee iminka umushay maxaad weydiinaysaa? Naa waa tuugo, tuugay la shaqaysataa. Mi iminka hadda now ka soo dhaco buu yidhi ilmaha, hadda now miyuu ka soo dhaco iminka, hadda now miyuu ka soo dhaco? Iminkana waan xidhayaa, hana lay soo qabto hana lay xidho. Dabeetana ciidankii buu soo dareeriyey xaajada saarnaa. Ciidankii baa saa eegay, way aamusano, way iska baxeen. Laakiin isagu cay ayuu ii dhameeyaa. In Caligeeda uu soo cararay, sariirtii aan fuushanaa buu barbarkaygan soo fadhiistay. Wuxuu igu adeer saxeex uu kaa khaldan inuu kaa caayo maahay. Ma saxeexaya baan ku rag baa naga mas-uula, maati baanu nahay, maxaa raggii ula xidhiidhi weydeen anaka naga soo doonaysaan? May waa tuugo, tuugay la shaqaysataa, tuugada tuugadu dhashay ii soo xidha, maba tegayaba ka yidhi. Dee aakhirkii uu tegey, laakiin anu dacwad baan ka qabnaa, anu dacwad baan ka qabaa, anu dacwad baan ka qabaa ina Cali Geedi iyo ciidanku wato. Waxaa layga qoray goorta dhulka nilkebiya goormay ahayd, goormaa soo degteen baa la yidhi. Maxay ahayd dee intii baan uga jawaabay. Dee intaas maxay wax saxeexa, maxay sheekadu tahay?
Dee fili weeyaan saxeex, maxaa saxeexaa? Maba garanay, mana qoro mana akhriyo, qasabna ku saxeex buu yidhi. Tuugay tuugadu dhashay buu gudha, wuu caayayba. Markaa waxaan ka codsanay maayirku inuu si deg dega nooga soo gaadho. Dad maatiya baanu nahay, xilligay raggu baxaan iyo mas-uuliyadda dee dadkii mas-uulkaa baxaan ayaa annaka noo imanaya. Maati baanu nahay, raggaa waaweyn annaka noo imanaya. Markaa hana laga qabto maayirka. Waxaan ka codsanay si deg dega nooga soo gaadho. Maayirku ma oga. Markaa maayirka waxaan ka codsanay si deg dega in naga soo gaadho.
Anigu 13 sano ayaan aalay meesha. Haddii aan aalay, wax alliyaalo wax ninkaasi in dhoweydoo ilaa imaka dhowr sano ah ayuu nagu soo taray. Intii hore maanu arki jirin, wax ku sheegayana maanu maqal. In Caligeedi dhulkan buurtaa wixii ka sii jeeda ayuun baanu anagu ku maqli jiray, xataa maan arag meeshiisa. Xaggaasay degaanun baan maqli jiray. Halkan dee reer Faylar unbaa lahaayoo Ismaaciil Faylar baa cimrigii lahaayoo lagu yaqaan. Markay sidaa tahay, anigu waa taasoo waan jabanahay. Odayga oo meydahina gurigii ii dhex yaalla, inaan 20 jirahoo xanuunsanayaana wuu ii dhex jiifaa. Markay sidaa tahay, annagoo awoodda iyaduba caynkaa tahay, 24-ka saacadood ina Caligeedi inuu soo baxayduuna guro dee xaq nooguma leh. Dhulkanna annagu umaanaan aqoon, umanaanaan ogeyn. Rag baa naga iibiyey, rag baa leh, magacoodoo saddexan baa la hayaa. Mustaasaf ninkaa waxaanu imika isu geysanay, hadduu sidaa nalagaga qaban waayo, inaanu gacan ula tagno oonu annagu iska qabanno. Bal hadda dhegaysta, gacan wallaahi dhagaxaa inaanu u taabanno oonu iska qabanno ayaanu ku tala jiraa. Waxaaseenu annagu dowladda sharafta leh ka codsanayna ninkaa inay gacmo bira nagaga qabtaan, in Caligeed gacmo bira inalagaga qabto oo sharciya. Ninkaasaa raggaasaanu annagu dhulka ugu nimi, raggaasaa naga iibiyey, raggaasaanu oo anigu dadkan oon qof ka oolin baaban aallo 13 sanaan aalay anigu, waa la iigu wada yimi. Istaar buu gaadhigu ii dhigi jiray. In Caligeedi markaa Hargeysuu joogay muxuu ii odhan waayey iiga kac dhulka anaa leh? Ilaa imakuunbuu nagu soo taray, imakuun baanu maqlaynaa hadalkiisa muddo yaroo dhowr sanaa. Waxa weeye haddaba hooyo, dee ninkaa annagu reerkaa dhan ee maalinkan maanta ummaddaa dhan ee meesha taalla, ninkan 24-ka saacadood 11-ka ama 12-ka noo soo diyaargaroobaya ee odhanaya uun dumarkii iyo carruurtii soo baxa, aniga i cuskada, aniga i cuskada, anaa meel idin geynaya oo idin dejinaya. War waxba hana dejina, orod naga tag baan adeer, nagala tag. Ma tijaala cawar baa tahay baan ku idhi. Tijaala cawarun baa la yidhi dumarka intuu meel ugu shubo kaadidiisa ayuu yidhaahdaa soo yaacayo ilaahay isaga dhigee afarta kaarakoona Hargeysaad haysatahay, adeer maxaa nagu kaa maray? Waxa weeye haddaba waxbayaan hadalka badine, dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa iyo maayirka iyo madaxweynaha, ilmadarayaal ninkaa intaanaan ku dhagaroobin, doqon milantay iyo geesi malafsi bartay dhexdooda miidaama ka dhashay na kala gaadha intaanaan ninkaa ismudan een dhiig meeshaa ka daadan ee aanaan isdilin. Ilmadarayaal ninkaa ilaah baan ku dhaariya naga qabta dhaha dowladda sharafta leh, ha nalaga qabto, maayirku ha naga qabto, madaxweynuhu ha naga qabto, islaamku ha naga qabto. Dee waa kaa.
Annagu horta waxaan dadkii laga iibiyey waxa weeyaan raggii naga iibiyeyna waa kuwan Maxamed Feer iyo Cabdillahi Feer way joogaan. Waxa weeyaan dee kolley in Caligeedii saanu anagu waanu ku aragnay iniyo waa si aad iyo aad u fool xun. Waxa weeyaan xilliga barqada ee laga tago guryaha, raggu ay shaqo tagaan, dumarkii wuxuu ugu imanaya guryaha, ciidan buu wataa. Markaa waxaan leenahay maayarka iyo dowladda dhexe, dee ninkaa wax laga qabto. Hase ahaatee annagu dee ina Caligeedii waxba nagama iibin, laakiin nimankii naga iibiyey waa kuwan. Iyaga waxa weeyaan isma haysano, waana hadda ay daba taagan yihiin. Laakiin ninkan ina Caligeedii ee dumarkii iyo maatidii marka guryaha iyo xaafadaha laga tagay, raggu ay shaqo tagaan, guryihii usoo wadaaranaya ee askartiis ee hubaysan soo kaxaysanaya, dee niyo annagu waxba ka garan mayno. Markaa dowladda iyo maayarkaba waxaanu leenahay ummadda masaakiinta ee maxasta ee halkaa degan waxaasoo guryaha ka dhisan in Caligeedi dee meesha ku yeeshay garan mayno. Anigu waxaan ku leeyahay dhul maanta hadday wax isbedelaan berri waan ogahay. Marka waxa weeyaan dee anagu waxaanoo guriga iyo waxaanoo jingada intii ay dhismayeen iyo waxaanoo dhulka kala badh baa sharci leh, dhulka kala badh ayaa sharci leh. Waxa weeyaan dee meesha ku maqlaan Caligeedi garan mayno.
Dee markaa waxaa nooga muuqata uun ku qabtay ku qadmiye sidii. Markaa waxaan leenahay dowladda iyo maayarkaba, war ninkaa han laga qabto, ninkaa han laga qabto, ninkii naga iibina waa kan, annaga waxba naguma haysto, waa kan.
Anigu waxaan ahay gabadh xaafadan degan, muddo 5 sanaa baan deganaa. Daaraddan waa laiga iibiyey, ilmo Faylad baa iga iibiyey, nimanka halkaa jooga. Maxaan ku dhahay, saddex xaruur ku dhalay halkan intaan deganaa. Wax inankan ina Caligeeda la idhaa maalin walba uu noo yimaada, kol waaxduna geeyaa, kol saldhig oo askar nooga soo kaxaystaa. Waxaan ku uri subaaxba dhaweyd gurigayga laygu yimi, anoo bilaa shalmada laysoo jiitay, ilmahaygaa yarana xambaarsan baan ku ayaa layga fura, laygu uri tegi maysid, ka kaalay. Idaacadii buu naga hayaa. Maayarka iyo dowladda waxaan ku codsanaynaa inay naga soo gaadhaan ina Caligeedii. Nin baa naga iibiye, ninkii hadday wax haystaan ha kala dhamaadaan iyagu, laakiin annaga guryahayaga hanoo daayo. Waxaan ku dhahay baatadan iyo carruurtan ku tumanaya naga daayay. Aniga waxaa laga geystay ina Caligeedi baa gurigayga intuu soo dhex fadhiistay igu uri wax baan kaa qoraya, warqadaydii aan nootaayada lahayd aan wax ku iibsaday igala booday. Oo markaan ku uri warqadaydina si guri eed baa tahay xuma tuugaa. Maxaan ku dhahay, waxaad samaysay dhul xayra madaxa ay rajabis. Waxaan ku uri waxaa geystay idinka is haysta. Markuu ina Caligeedi ina Feeladh u yimi, wuu diiday. Wuxuu ku uri naad indhaadagta saldhigga lagu geynaya mari. Wuu kaxeeyey, saldhiggii buu geeyey. Markii saldhiggii la geeyey inaan ku uri warqadaydi siiyana, waxay ku dhahay naar gurigaaga iska qabo, kuma haysanne. Waar adigii soo xidhay, waxaad ku soo xidhaysaa ii sheega, warqadaydana siiya. Warqadii markii dambe waa laysoo siiya marxaas. Haddana maalintii ka dambaysa waa lasoo yaacay, waa naloo yimi, waa nalagu soo noqday. Maalin waloo kasta waa nalagu soo noqonaya, guryaha iyaga waa la duubanaya, waddadoo dhan bay leeyihin annagaa leh. Maxaan ku dhahday, carruuraha iyaga u tirinaya, annaga madaxyada nala jiidjiidanaya, annaga bilaa masaraa guryaha iyaga nalagu soo gelaya. Ha nalaga qabteen Caligeedi. Haddii nalaga qaban waayana annaga iska qaban doona, gacan biraa iskaga qaban doona.